Guddigu markay daraaseeyeen, gorfeeyeenna xogtii la soo ururiyey, waxay isla qaateen inuu suuqa lacagaha ee jahawareerku galay uu yahay aafo dhaqaale oo guud ahaan Puntland soo food saartay. Waxaana muuqatay inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin suuqa lagu faragelinayo, ayna ka qayb qaataan dowladda, ganacsatada, culimaadiinka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddigu wuxuu kale oo daraaseeyey dhaqaalaha guud ee Puntland, isagoo uu qiimeeyey lacagaha qalaad ee Puntland soo galay labadii sano ee lasoo dhaafay, 2019-kii, 2020-kii, iyo inta ka baxday. Waxaa kale oo ay si qoto dheer uga baaraan degeen saameynta uu COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha, sida lacagihii la soo diri jiray, mashaariicdii laga heli jiray mashaariicda caalamiga ah iyo weliba lacagaha laga helo dhoofka. Sidoo kale guddigu wuxuu baaris ku sameeyey inta ay la-eg tahay tirada lacagta shilin Soomaaliga ah ee Puntland taalla, cidda isticmaasha iyo waxyeelooyinka kale oo dhibaatada ka qayb qaatay. Dhammaan baaritaankaas iyo daraasadahaasi waxay guddiga u muujiyeen in la kala doorto laba qorshe ama laba arrimood oo lagu waajahayo xallinta dhibaatada suuqa lacagaha. Kow, in laga guuro shilin Soomaaliga oo dollar keliya la isticmaalo. In shilin Soomaaliga iyo dollarku ay suuqa si xor ah loogaga wada adeegto. Falanqayn iyo qiimeyn dheer kadib, guddigu wuxuu isku raacay inaysan suurtogal ahayn in la qaato talada ah in laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga loona guuro dollar, sababaha soo socda awgood. Kow, tirada lacagta dollarka ah ee suuqyada ku wareegta oo yar, ayna suurtagal tahay inaysan soo badan mustaqbalka. Mar walba inaan la heli karin ilo lacag dollar ah oo joogto ah. Labo, waxaa cad inaan qof walba goobta uu joogo ku heli karin dollar, lana wada isticmaali karin waraaq ahaan iyo qadaadiic ahaan. Saddex, lacagta danabaysan ee mobilka ee dollarka ah oo loo yaqaano money MMT-ga loo yaqaano, bulshadu ma wada isticmaali karto farsamo ahaan, mana wada heli karto. Afar, dad badani uma arkaan dollarku inuu yahay lacag wadani ah oo waxay u arkaan wax qalaad oo aan waddanku lahayn. Shan, haddii laga guuro isticmaalka shilin Soomaaliga, lama helayo lacag dollar ah oo loogu bedelo dadka shilin Soomaaliga haysta si ay uga badbaadaan khasaare. Go'aamada guddiga. Waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka, si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan, islamarkaana ay si fudud Ula kala wareegaan iyaga oo isticmaalaya akownada ay ku leeyihiin bangiga dowladda. Lix, waxaa qayb ka noqonaya in shilin Soomaaliga qiimihiisu waxaa qayb ka noqday in shilinka qiimihiisu hoos u dhaco isticmaalka laba sicir sarrif. Waxaa meesha laga saaray in la kala duwanaado sicirka sarrifka dowladda iyo sicirka suuqa xorta ah, taas oo macnaheedu yahay in sicirka sarrifka lagu jaangooyo suuqa xorta ah. Bangiga dowladda ayaa maalin walba la socon doona suuqa lacagaha, soona saaraya qiimaha suuqa ee maalinlaha ah, ishana ku haynaya habdhaqanka sarrifayaasha iyo ganacsatada kale ee suuqa saamaynta ku leh kuna kaca ficilada sharci darrada ah. Toddoba, waxaa la joojiyey lacagta shilin Soomaaliga ah ee ganacsatadu u kala safriso gobollada Puntland. Ganacsatada waxaa lagu wargelinayaa inay qulqulka lacagta shilin Soomaaliga ah ay akoomada bangiga dhigtaaniin. Tusaale ahaan, haddii lacag kaa taallo Gaalkacayo, Gaalkacayaad dhigaysaa bangiga, waxaadna ka qaadanaysaa Boosaaso ama Garoowe adigoo la soo qaadanaya jeeb. Qodobka sideedaad, waa in dowladaha hoose ay cashuuraha ku qaadaan lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan cashuuraha dejinta gaadiidka, horumarinta degmooyinka iyo nooc kasta oo cashuuraha maalinlaha ah ee laga qaado suuqyada magaalooyinka Puntland. Sagaal, iyadoo ay waajib ku tahay cid kasta oo Puntland ka shaqaysataa socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaa shirkadaha ka ganacsada adeegyada dadweynaha, public serviceka, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta la farayaa inay fuliyaan adeegsashada lacagta shilin Soomaaliga ah. 10, waa in dowladdu baarto, ilaaliso, dabagalna ku samayso suurtagalnimada lacago cusub oo horey loo kaydsaday, lacago xuduudda ka soo gala oo shilin Soomaaliya cusub. 11, sariflayaashu waa inay bangiga dowladda ka qaataan ruqsad sarifle. Sarifle ma jirayo lacag iska sarrifa isagoo aan ruqsad haysan, isla markaana raacaan xeerarka iyo nidaamyada bangiga dowladda. Qodobka 12aad, iyada oo la xushmaynayo sharciga suuqa xorta ah, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha danabaysan, MMT-ga loo yaqaano, waxaa loo fasaxay adeegii ay bixin jireen ee horey looga xayiray. 13, go'aamada lagu farsamaynayo, lagu furdaaminayo dhibaatada dhaqaale ee Puntland soo wajahay oo ah in nidaamkii suuqyada kala socon waayey, dadkii danyarta ahaana dhibaato u keenay. Ciddii fulin weyda ama carqaladaysa waxay la kulmaysaa ciqaab. Gebagabadii, guddigu wuxuu ku qanacsan yahay haddii go'aanada kor ku xusan cid walba qaybteeda ka fuliso inay dhaqso u xasilayaan, dhibaatadana u dhammaanayso suuqyada magaalada. Guddiga go'aankaas soo saaray dhammaan guddigan go'aanka soo saaray waxaa guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, madaxweynihii hore Puntland ahna senatorka, Faarax Cali Shire, wasiirkii hore maaliyadda, Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiir hore maaliyad, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, xubin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Cabdi Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Maxamed Siciid Samatar, consultanty ah wasaaradda qorsheynta, Maxamed Faarax Maxamuud, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, Caashe Cabdiraxmaan Xumbul, bare jaamacadda East Africa, Axmed Shire Axmed, bare jaamacadda Puntland BSU. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayuu ku dhan yahay.